Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobadaan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa bogaadiyay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaarayaan, ayagoona dhinaca kale taakuleeyay ciidanka. Xubno ka mid ah guddiga taakuleynta ciidanka xoogga oo ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa magaalada Muqdisho waxaa yimid toddobaadkan ama toddobaadkii hore dalxiisyaal u dhashay dalka Malaysia. Maxay ka bedelayaan muuqaalka dhinaca dalxiiska Soomaaliya oo 28 sano kadib furmay dhinaca dalxiiska? Khabiir dhinaca dalxiiska ayaa caawa nala falanqeyn doono, iyo shir arrimaha dalxiiska looga hadlayo oo dalka Madrid lagu qabtay, waxyaabaha looga hadlay. Qodobadaas ayaan idinkugu haynaa. Habeen wanaagsan, aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Daawadayaasha nala socda ee dhinaca Facebook waan u mahad celinaynaa, iyo kuwa telefishinka nagala socday iyo baraha kale ee bulshada. Dadka ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa bogaadiyey guulaha iyo horumarka dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socda iyo hanaanka ciidanku ay kaga qayb qaadan karaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dhinaca taakuleynta. Asle Cawaale oo xubin ka ah guddiga taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ayaa sidan u sheegtay barnaamijka Raadraac iyadoo ula hadlaysay jaaliyadda Koonfur Afrika.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأنو سميسنay oo dadka rumorska wada iyo banaanka ay leeyihin war ciidan ma jiro, war ciidan haltaa ku leeyahay, wax ciidan ma ah, waa been weye. Yaan beenta idin sheegin, beentana waa kelma xaaraan ah weeyaan. Ilaahay wuu naga mamnuucay subxaana wa tacaala. Beenta waa khatar, waa furaha naarta weye. Marka waa in layska ilaaliyo, waxaadan hubinna in la sheego ma wanaagsana, yaqiinta wax ka wanaagsan ma laha. Ciidan indhahaygaan soo saaray, waan ku booqday xeryahoodii, xero la yiraahdo Turkisom oo leyli saraakiil ay ku jiraan baan booqday. Runtii ciidamo waxaanu leenahay taya leh. Waxay noo soo tababareen ciidamo aad iyo aad wiilal yaryar oo xitaa iska daa wax kale, physically, mentally, wax kasta dhisan, oo markaan xeryahooda meelahay seexdaan aan booqanay, yacni ama xagga jimicsiga ha ahaadan, jirkooda ay si u dhisan yahay. Waxaan ku leeyahay nidaamka kala dambeynta jaraakiyada sida loo baray, siday xagga maaragtay jiifkooda markay saa u kacaan sariirtoodii taagaya, closetyadoodii xitaa ma xiri karaan. Waa inu waxaa la eegaya, laga baarayaa sidii maaragtay inay siday well organized inay yihiin, ina maaragtay dharkoodii, funaanadahoodii, saraawiishoodii, kabahoodii si u kala habaysan yihiin, armaajada qof walbaba uu bilaqan yahay, waa loo dabamaraya, qolkii baa loo dabamaraya, waa la baaraya. Yacni markay soo gelayaan cuntaynayaan, waa la cunteeyey, susaan maalin ugu tagay, maalintii oo dhan waa la soo jooga, waa la soo qaday, gelin dambaa ka soo baxay. Intaas waa u kuurgelayay, yacni siday u habka u dhaqmayaan. Waxaa isku compare garaynayay waktigeennii iyo waktigan haatan la joogo, tababarada sida ugu socdo. Runtii tababarada siday ugu socdaan waa si xaddaaf ah weeyaan. Way noo hagar baxeen dowladda Turkiga, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jazadooda waxa uga dhigo Janat Alfirdows alaclaa insha Allah. Madaxweynaha Erdogan hogaaminaya waa nin daacada, waa nin ehlu diina, si daacad buuna noogu hiiliyay runtii. Annagoo dhibaataysan, waad garanaysaan meeshuu naga soo qaaday. Dowladahan Carabta noo dhowlale walaalaa tihiin oo noo dhow, haddana Carabna waxba kama sheegayno. Rasuulkeena calayhi salatu salaam ashraf alambiya ayaa ka dhashay waxa weye. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka qolo walbaba way leeyihin dad xun iyo dad sanba, inay iyagiioo naga fog ay noo soo maarata Ilaahay noo soo diray, ila Ilaahay baa noo soo diray. Hadduu Ilaahay noo soo cabiidin noo soo diray, nooma ayna imaadeen. Marka waxa weeyaan ciidan waxaanu leenahay tayo leh, ciidan waxaynu leenahay sharaf leh, saraakiil sharaf leh baynu leenahay. Taa niyadda ku qabta. Waxa weeye ciidankeenu wuxuu u baahan yahay taakuleen.
Taakuleen marka la leeyahay ma aha wax loo baryayo. Ruux walboo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajib waxay ku tahay inuu daryeelo ciidankiisa, uu taakuleeyo. Waxba ma tarayso hadda haddaa iraado kaalay aan fundraising aan samayno, lacaga wax iska ururino oon hal mar dirno, taa waxba ma tarayso. Laakiin shaksi kastaba markuu isxilqaamo uu yiraahdo $1 calaa $1 maxaa ka yar, uu yiraahdo bil kastaba ama dollar baan diri, ama $100 ha ahaato ama $50 ha ahaato, qof walba wuxuu awoodo, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, qof walba wuxuu awoodo inuu joogteeyo ayaa ka wanaagsan wax hal mar la ururiyo oo la diro. Waxaan idinku waaninayaa oon idinku wacyigelinayaa insha Allah oo naftayda naftiinana kala dardaarmayaa in ciidanka la taakuleeyo, waayo dowlad iyo waddan aan ciidan lahayn ma dhismayaan, dowladna ma jiri karayso. Ammaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waxaa sugi kara ciidan, waad garanaysaa. Ciidan haddaynan jirin wax lagaaga gabanayo ama lagaaga baqanayo ma jirto. Ammaanka iyagaa sugaya. Askarigaa taagan ee qoraxdaa taagan ee tuutihii ku gubanaya ee qoraxda aragtay aad taagan oo taagan yahay, uu dalkiisii, dadkiisii, diintiisba ugu dhaartay, oo adiga ku gam'aysid, oo hooyooyinkii, carruurtii iyo waalidkii iyo dadkii duqeydii ay ku gam'aayaan, ku seexanayaan leen ciidankeeniyaana ilaalinaya. Haddaadnaan ciidankii taakule oo niyadda aynaan u dhisin, ciidanka siduu ciidan tayada ku noqon karaa? Askariga carruur buu leeyahay, waa ibni aadan weye, waxbaa bil baa laga sugayaa, mishaxaar waxba $100 waxba uma tarayso haddaan Ilaahay ka cabsano, waxba uma tarayso $100. Nin 7 ciyaala le, 10 ciyaala le, maasha Allah, Ilaahay wax siiyey, waxba uma tarayso. Laakiin walaalayaalo, arrinta aan ka damqano, aan ka damqano, aan isxilqaano. Ilaahay wuu sukeen eegayaa. Qofka markuu Ilaahay xoolo siiyo bilaash laguma siinin, imtixaan way. Adduunkan Ilaahay imtixaan buu noogu abuuray. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxa weeye imtixaan baan ku jirnaa, waan ku Ilaahay noogu abuuray. Marka waxa weeye in Ilaahay aan ka cabsano, inaan isu gargaarno, inaan ciidankeenna u gargaarno, inaan ciidankeenna mar kastaba aan niyadda aan ku hayno sidaan u taakuleen lahayn oon u daryeeli lahayn, ama maaragtay hana ka walwalin haysdhihina. Shakigana ma wanaagsana, shakiga yaqiin baa ka wanaagsan. Marka waxa weeye, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaynaan isdhihin haddii wax la ururiyo talow lacagtaa ma gaari doontaa mise waa laga cunayaa mise waxa no. Annaga dadkeenaan wacyigelinta aan wadno, guddigeenna waxa weeye guddi kaleeto ayaa dowladda u xil saartay oo Xamar joogaan. Guddigaas ayaa waxaa jira sarkaal sare oo generaal ah ayaa madax u ah guddiga, madax sare noo ah. Annagana waxaan nahay dadkii wacyigelinta aan wacyigelinayno, waajib baynu nagu tahay. Idinkii naftigiina xitaa, annaga keliya ma aha, qof ruux walbo Soomaaliya waajib ku tahay inuu wacyigelinta uu dhinaciisa ka qabto. Marka waxa weeye lacagtaa qof walba loo diraayo account baa jirta oo dowladda ay cayintay, website baa jira, halkaasaad kala soconaysaan. Waa wax clear ah, wax qarqarsoodiya ama maaragtay waa transparent weeyaan. Marka waxa weeye accountkaas marka lagu shubo dadkaas, weliba culamaa udiin baa ku jira, Sheekh Baaruud baa ku jira, culamaa udiin kala ku jiraan. Guddigaasaa gacanta u gelaysaa, guddigaasaa ilaan iyagaa mas-uulka ah, ayagaa maaragtay gaarsiinaya ciidankii. Haddaa shaki idinkaga jiro, shakigaas waxaan idinkaga saarayaa inayna meel kale aadayn ama qof kale jeebkiisa ayna ku dhacaynin ayaan idiin sheegay, idiin caddaynayaa. Qof kastana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, ibni aadan waad ka dhuuman kartaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaadan ka dhuuman karaynin. Wixii ammaanana cirkaa diida, dhulkaa diida, ibni aadan baa dhabarku dhigtay. Ammaanana wax ka xun malaha, waad garanaysaan. Marka idinka ha ka walwalina, idinka markaad bixinaysaan, inama alacmaalu binniyaat, niyad u bixiya markaad bixinaysaan. Qofka hadday meel kala lacala iyadoona marayn oon idiin huba arrintaas, haddana hadday meel kala marto, adiga ajarkaaga wuu kuu jiraa. Markaad bixinaysa liwajhi illaah u bixi. Waxaa lagu leeyahay markaad sadaqab la baxaysid, gacantaada midigta tabiixda yaynan ogaanin. Marka waxa weeye haddana saasay tahay, waa laydinla soo xiriiray. Qofka markuu bixiyo waxaa jira guddigii, waxaa laidin samaynayaa ID baa laidin samaynayaa oo mustaqbalka aad ogaanaysaan insha Allahu tacaala inaad ciidankiinii oo diiwaanka laidin gelinayo inaad ciidanka aad taakulaysay mustaqbalka, oo haddii berrito wax aad noqoto, yacni adiga aad credit halkaas ay kuu taala adduun iyo aakharaba insha Allahu tacaala.
Waa tahay Asli Cawaale, aad bay u mahadsan tahay. Markana dhinaca dalxiiska ayaan ka hadleynaa. Yaa fadhiyahe waa Yaasir Baafo oo ah khabiir dhinaca dalxiiska ah. Kusoo dhawo Yaasir barnaamijka Raadraac telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore waxaa Muqdisho yimid dalxiisayaal u dhashay dalka Malaysia. Haddii aan idhaahno waa markii ugu horeysay dalxiisayaal oo aan si dalxiis u yimaado Soomaaliya 28 sano kadib dalka. Bal dhinaca dalxiiska marka la fiiriyo, maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya?
Cabdirashiid, aad ayaa umahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliya intana daawanayso o dhan. Runtii waxay ahayd, waxay ka turjumaysay wax la dhihi karo, sidaan ognahay waxaan soo marnay marxalado kala duwan ee Soomaaliya soo martay. Haddana waxaa moodaa in dadku ay u fekerayaan dhinaca horumarka iyo maaragtay iyo quruxda iyo bilicda iyo taas ayana waxay ka mid tahay qeyb dalxiiska inuu dalkii maaragtay soo celiyo moralkii ama niyadii dadka soo celiyo. Dalxiisayaasha noo yimidna runtii waa ay jireen dalxiisayaal kale ka hore yimid. Dalxiiskan in muddaba wuxuu sameynayay koriin uu sameynaya, laakiin hadda waxaa moodaa si joogto ah in adduunka uu maarata u danaynayo Soomaaliya. Inta timid maahna in ka badanaa maaragtay aada u danayno siday Soomaaliya ku imaan lahayn ama u arki lahayn. Marka ujeedooyin kala duwan ay u yimaadeen.
Waay, dalxiisayaashan yimid ma heleen mansoor ama ma loo sameeyey ama goobihii ay ku dalxiisi lahaayeen?
Cabdirashiid, haa, si buuxda waxaan u dhihi karaa dadka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin martisoor. Martisoor fiicanna runtii waa ay heleen. Laga soo bilaabo airportka markay kasoo degeen, dad Soomaaliya soo dhaweeyey ilaa hoteelkii ay kusoo degeen. Hoteelkiina waxaan kasoo gelbinay ilaa magaalada sida qorshaha ahaa, goobihii dalxiiska ay ku tegi lahayn intaba Ilahi waana waafajiyey inay tagaan. Waxaan kaloo ay tageen xarunta gobolka Banaadir, waxay la kulmeen guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow.
Waaya.
Waxay sidoo kale la kulmeen wasiirkeenii warfaafinta, mudane Daahir Geele, Dajir Daahir Geele.
Yes.
Intaba si fiican usoo dhaweeyey, marxabeeyey, dareensiiyey inay maaragtay gacmo furan kusoo dhawaadaan. Shacabkii ay la kulmeenna sidoo kale. Marka waxaa moodaa dhanka dowladdana in si fiican looga soo dhaweeyey, dhanka ganacsadana si fiican looga soo dhaweeyey, dhanka bulshada Soomaalida Muqdisho ku suganna ay si fiican usoo dhaweeyeen runtii.
Waaya, sawir noocee ayay bixiyeen marka dalxiisayaashaasi marka la fiiriyo dhinaca Soomaaliya?
Cabdirashiid, markaan la sheekaysta hadalkooda waxaa ka mid ahaa sawirka ay bixinaan rabaa inaan kuusoo koobo, bulshadan aan usoo koobo. Wuxuu ahaa: waxaan rabnaa inaan maleeshiyaanka intooda kale aan gaarsiino waxa qaldan ee mediaha ka tarjumay ay ka aaminsan yihiin Soomaaliya. Waxay dhaheen waxaa noo qaadataa inaan nahay safiiro booqasho ku yimid Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, markay noqdaanna gaarsiin doona waxa dhabta aan kusoo aragnay nolosha qurxoon ee maaragtay jawiga iyo cimilada aadka u maaxan aan kusoo aragnay Soomaaliya. Taas ayaa waxay ka tarjumaysaa waxa uu kooban ay ka dhaheen Soomaaliya maaragtay.
Waaya, ilaa hadda Soomaaliya dalxiisayaashu ay martigelisay inkastoo ay kooban yihiin, haddana hadda tusaale kasoo qaadanay Chinese iyo waxaa yimid iyo Malaysian, ma la dhihi karaa wadamadaasi waa wadamo dalxiiskoodu dhinaca dalxiiska aada ilbax ugu ah, wadamo badanna weli aysan kusoo dhiiran Soomaaliya?
Waa la dhihi karaa Aasiyada fog waxaa aada maaragtay ugu horeeyaan dhanka dalxiiska iyo martisoorka. Waana dadyow jecel inay dhaqamada kala duwan iyo siyaabo kala duwan wax ka ogaadaan.
Wax ka ogaadaan.
Taas ayaana keentay runtii inay tallaabo dheeraada soo qaadaan, ay yimaadaan Soomaaliya, si ay laba ujeeda way noqon kartaa: si ay u arkaan bilicda iyo cimilada iyo maaragtay waxyaabaha kheyraadka dabiiciga oo mar kasta aan ka sheekeyno Ilaahayna siiyey inay arkaan. Si kalena way noqon kartaa in waddan waqti in muddo ah dhibaato iyo colaad kusoo jiray inay arkaan raadkii ka dambeeyey maaragtay colaadahaasita, inay si ay ugu noqoto dhexalgal ugu noqoto iyagana u arkaan.
Dagaaladii.
Labadaas ujeeda way noqon kartaa marka.
Waaya, markaan fiirino Soomaali ahaan, maxay u reebtay imaanshaha dadkaasi marka la fiiriyo dhinaca horumarka ama dalxiis ahaan in aad martigeli kartaan?
Bulshada Soomaaliyeed waxay u reebtay, siiba dadka dibadda ku nool ee Soomaalida ah ee qurbo joogta ah, in ay dalka u yimaadaan dad aan u dhalan Soomaaliya, oo tusaale ahaan maleeshiyaanka hadda ugu dambeeyey yimid oo kale. Waxay ka turjumaysaa ama fariin waxay diraysaa oo ah xiisaha dadkaasi ay u qabaan inay Soomaaliya yimaadaan arkaan Qof Soomaali oon weli arag ama in muddo ka maqnaa waxay u tahay dhiirigelin. Annagana waxay noo tahay, dadkeena hadda gudaha joogana waxay u tahay runtii inaan annagana kusii dhiirano meesha aan joogno, aan tallaabo dheeraada sii qaadno maaragtay dhanka dalxiiska.
Waay Yaasir, dhanka aqoonta dalxiisku leedahay markaan fiirino, hadda Soomaaliya ma la isdhihi karaa way u diyaarsan tahay dalxiis?
Soomaaliya lama dhihi karo way u diyaarsan tahay. Marka la dhaho dalxiis way u diyaarsan tahay, waxyaabo ama cilmi aada u tiro badan inaan ka sheekeyno ama la hergeliya ayay u baahan tahay, laakiin si buuxda waxaan u dhihi karaa dhanka khayraadka dabiiciga aan u diyaarsan, laakiin dhanka facility-ga ama adeegyada dalxiiska ah heerkii la rabay weli kamaynan gaarin.
Waay waay Maxaa ka mid ah dadka ee Soomaaliya dhinacyada ee dalxiiska xilligan ay hayso?
Soomaaliya waxaa ka mid ah hadeertaan waxna waa wax gacan ku samaysa ah, dowladda iyo ganacsata ay ka wada qayb qaateen, oo ka mid yahay airportka inuu noo diyaarsan yahay, diyaarada caalami inay iman karaan dalka, dekadii ay noo shaqeynayso, wadooyinka qaar noo diyaarsan yihiin, hotelada aada u diyaarsan yihiin. Haddana waxaa moodaa markii dalxiis la dhaho waa uu ka baaxad weyn yahay waxa annaga hadda aan haysano annaga, laakiin maanta waxa aan haysano waa wax aan dhihi karno bilow fiican ayaan joognaa, laakiin waxay u baahan tahay haddii ujeedada ama qorshaha qaran lagu daro maaragtay siyaasadii dalxiiska iyo waxaas oo dhan, waxaa moodaa inay meel dheer gaarsiin karto. Annagana ganacsata ahaan iyo shacab iyo dowlad kullina aan u diyaar garowno mustaqbalka inay Soomaaliya noqoto wadamada maaragtay loo dalxiis tago. Taasna diyaar garow fiican ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hotello aad u tiro badan, waxay u baahan tahay adeegyo badan ay u baahan tahay. Laakiin hadda waxaan leeyahay rajada muuqato iyo sida hadda aga go-an tahay dowladda iyo shacabka ay u rabaan inay horumariyaan dalkooda, bilow fiican ayaan joognaa.
Waay, qof markuu dalxiis sameynayo, ama tusaale markaan kasoo qaadano qofku Soomaaliga ama qof kale markuu meel dalxiis ku tago gobolada, waxa uu fiiriyaa goobaha taariikhiga ah. Goobaha taariikhiga ah Soomaaliya burburay ku jirtay, ma dayactirno. Bal mas-uuliyad banaan soo maahan oo shacabkii dowladda u banaan si dalxiisku kobaca dhaqaalaha iyo horumarka wadanka qeyb uga qaato? Tusaale, ani haddaan baxaya maanta dalxiis aan sameynayo, aan Baydhabo aan tago, waxay ugu soo dhacaysa markuu horeysa isha Baydhabo inaan tago, meelo kaloo taariikhi ah, hoteelo oo meelo aada u muhiim. Bal dadku qurba joogtana sidaas oo kale taariikhda Soomaaliya inay arkaan madxafyada, soomaha wanaagsanayn in howlahaasi laga shaqeeyo?
Markii la dhaho goob taariikh ah, goob taariikh sideeda waxay ku habboon tahay in lagu ilaaliyo sida ay tahay. Qaab waxaa jiro archaeology ay dhahaan, waa dad khubaro ah ama cilmi la barto oo lagu takhasuso sida meelaha taariikhiga loo ilaaliyo, caradooda, dhagaxaantooda, qoraalo looga sameeyo, qofku markuu yimaado u ogaan karo. Marka annaga hadda waxaan joognaa bilow fiican. Waxaan hadda aan ka hadlayna wuxuu yahay dalxiiskii aan ka hadlayna. Berina waxaa imaan doonta xilli aan ka hadalno waxyaabaha taariikhiga, inkastoo akademiyada iyo maaragtay shaqooyin badan hadda ay hayaan Akademiyada Soomaaliya, Maktabadda Qaranka, Jaamacadda Ummadda oo kale, waa uu jiraa daryeel iyo taxadar badan oo loogu jiro sidii lagu badbaadin lahaa ama lagu ilaalin lahaa ama looga taxadari lahaa goobaha taariikhiga ah. Marka taasna runtii waa ay socotaa, waa ay garab socotaa dalxiiska ayay garab socotaa. Aad ayaan aga mahadnaqeynaa hay-adaha dowliga ah oo ku howlan arrimaha maaragtay waxyaabaha taariikhiga ah. Marka waxa taariikhiga dayactir uma baahna, wuxuu u baahan yahay sidooda lagu ilaaliyo, qaab loo daryeelana jirto loo ilaaliyo, hadduu dhagax ahaan lahaa, hadduu caro ahaan lahaa, haddii maaragtay wax kaloo ahaan lahaa. Marka taasna runtii waa ay socotaa. Waxyaabo kaloo badan waxaa jira ayadana mustaqbalka imaan doono in aada looga taxadiro badan.
Waay marka la fiiriyo dhinaca dalxiiska, dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ahmiyad ma siiyaan, soo lama dhihi karo sida habka gaabiska marka la fiiriyo
Maya, maya, taas Cabdirashiid waxaa moodaa xoogo inaan maaragtay runtii ahmiyad way siiyaan, keliya waxaa nagu yar fahanka qiimaha uu leeyahay dalxiiska, laakiin dadku way dalxiisaan si iyagoon ogeyn u dalxiisaan, waxyaabaha dhan waa indirect.
dadka? Waay
Dowladdana runtii ahmiyad aada u muhiimsan ayay siisa hadeertaan. Waxaa sidaan ognahay wuxuu ka mid yahay tubaha tubta arrimaha bulshada ayuu ka mid yahay dowladda u ah asaasiga hadeerta ay rabto dowladda maaragtay inay ku dhaqan geliso ama ay ku bedesho, ku horumariso waxyaabaha taagan oo dowladda horyaalo.
waay maxaa noogu sheegi kartaa dowladda haddii ahmiyad ay siisay dalxiiska, waxyaabaha ugu muhiimsan hadda dowladda ka shaqeynayso?
Dowladda waxa ugu weyn oo ka shaqeysa runtii aada aga mahadnaqeen waxay tahay xukuumadda hadda taagan. Waagii wasiir Injineer Cabdiraxmaan Yariiso waxaan ognahay dadaalkii dheeraa loo galay inay Soomaaliya buuxiso kursigeedii iyo kaalinteedii.
Waay, tubaha aan usoo laabano, tubaha iyo ahmiyadaha ku dul xusan oo dalxiiska la siinayo hadda, tubta arrimaha bulshada aan kasoo qaadano.
Tubaha, tubta arrimaha bulshada aan kasoo qadan, tubta waxay aada uga howlan tahay sidii lagu dejin lahaa. Wax hadduusan siyaasad lahayn waa wuxuu noqonaya waxaan albaab lahayn. Tubaha waxa ugu weyn hadda ay aada u dardeeganayso waxay tahay sidii lagu hanan lahaa ama lagu dejin lahaa Siyaasadda dalxiiska. Taas ayaan waxay noqon doontaa wax walboo dalxiiska yimaado channelkii ama kanaalkii loo soo mari lahaa ama albaabkii laga soo geli lahaa. Marka dowladda waxa ugu weyn oo ay qaaday waa waxa ugu saxsanaa ay qaadi lahayd, waa in la diyaariyo siyaasad dhammaystiran ee dalxiis ah. Taas ayaan runtii waxa ugu weyn hadeertaan tubaha ama tubta arrimaha bulshada ka mid ah oona hoos yimaada wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska aada uga howlan yihiin. Taasna waxaa leeyi kara guul ee maarata ama ahmiyad gaar ay siinayso wasaaradda iyo maaragtay tubta arrimaha bulshada.
Waaya, marka la fiiriyo siyaasaddii hadda waa gebagebo, bal markaan fiirino maxay ka bedeli kartaa, sideen looga dhaqangeli karaa dalka?
Siyaasaddaas markii aan hirgelino waxaa soo hoosgalaya shuruucdii iyo waxaa soo hoosgalaya xataa dhismooyinka qaabkii loo dhisi lahaa, waxbarashada si dadka waxaa meeshay ka bilaaban ama ay ku fahmi lahayn dalxiiska. Haddii siyaasaddaas la hirgeliyo oo ay maaragtay xukuumaddu ay fadhiiso siyaasadda dalxiiska, waxay si kooban ama si fudud u bedeli kartaa dhanka maalgashiga, dhanka wacyiga bulshada, dhanka maaragtay bilicda dalxiiska, dhanka xayawaanaadka maarata xitaa waxyaabaha la wildlife la dhaho, duurjoogta la dhaho, si loo badbaadin lahaa. Waxyaabo badan waxaa soo hoosgalaya maaragtay oo aad maaragtay aga taxadir ama aga shaqeyn doono dalxiiska. Taasna markii aan helno siyaasadda, waxaa si kooban ku fududaan doona in dalxiiskii maaragtay uu waddo saxa uu raaco maaragtay.
Waaya. Waaya Yaasir, dhinaca kale waxaa tahay la taliyaha dhinaca ee dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Marka la fiiriyo hoteelo iyo goobo aada u qurux badan oo dowladdu waa lahayd loogu talagala dalxiiskaa jiro, maxaa idinkaga degsan ka wasaarad ahaan?
Dabcan waa hanti ay leedahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska.
Qorshe ma jiraan marka oo
Qorshe waa uu jiraa oo aan rabno inaan ku dardargelino sidii lagu soo celin lahaa. Balse Cabdirashiid, waxaa moodaa markii dalxiis laga sheekay fahanka koobana haysan inuu yahay Curuba iyo Jubba iyo Taleex inuu yahay.
Yes.
Dhulka weyn oo baaxadda weyn oo cidlada aan ka weyno, Curuba waqtigaa la dhisay, Jubba dad Soomaalida dhisay, xukuumad Soomaalida dhistay. Laakiin haddana waxaa haysan dhulkii intaas ka baaxad weyn haysan. Waxaan dhisi karnaa maanta kumanaan Curub oo kale iyo boqolaal Jub oo kale aan dhisan karnaa. Marka aad ayay u kooban tahay markaan ka hadno Curub iyo Jubba, laakiin dhulkaas waa dhul dowlad ay leedahay. Haddana ay tahay runtii siyaasadda markaan dejino ama laga dhamaado waxyaabaha ugu horey dowladda iyo tallaabooyinka qaadi ka mid tahay iyo dhulalka kale oo wasaaraddu ay leedahay iyo kuwii loo aqoonsaday inay noqon karto goobo dalxiis iyo hotello waaweyn oo caalami laga dhisi karo.
Waaya, ma la arki karaa dowladoo la wareegtoo dhisatay dalxiiskii hoteelada Jubba iyo Curubo iyo Taleex? Siyaasadda ma ku jirtaa?
Siyaasadda waxaa soo hoosgala hantida dowladda, hantida dowladdeena ka mid tahay. Dee markay soo horgashana dhismahoodii bilaabanaya duulaad insha Allah.
Waay, waa mahadsan tahay Yaasir. Dhinaca oo ku dheeraanay magaalada Madrid ee dalkaasi Spain waxay kaga qayb gasheen adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha dalxiiska dhinaca shir looga hadlaya dalxiiska. Bal shirkaasi faahfaahin ma naga siin kartaa?
Cabdirashiid, si fiican. Wuxuu ahaa shir heer caalami ah, wuxuuna ahaa shir iyo carwo lagu soo bandhigayo dowladaha adduunka ay kusoo bandhigayeen dalxiiskooda iyo dhaqankooda. Haddaan si kooban kulo, dadka kasoo qayb gala adduunka isaga yimid waxay gaarayeen 600,000 oo qof, half milyan wax ka badana isugu yimid. Waxaa yimid ilaa 20 wasiir in ka badan oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska uu ka mid yahay xildhibaan mudane Aadan uu ka mid yahay. Taasna waxaad dareemi kartaa marka ahmiyadda ay u leedahay shirkaas uu lahaa. Runtii waxyaaba badana looga dooday Africa lagu horumarin lahaa, lagu maalgelin lahaa dalxiiskeeda, annagana qeyb aan ka nahay. Inkastoo aanan carwo ku lahayn meesha aanan kusoo bandhigin, lakin haddana wadamada aada noo soo jiito waxaa ka mid ahaa dalka Jabuuti oo runtii kusoo bandhigay dhaqankiisa iyo dalxiiskiisa iyo bilicdiisa, oo annagana aada noo farxad gelintaa meesha joognay. Shirkaas muhiimad gaar ayuu lahaa Soomaaliya markii ugu horreysuu ahaa, wuxuuna ahaa kiisa 10aad u ahaa oo Madrid ka dhaco, sanad walbana ka dhaco adduunka lisaga kala.
Waay, bal marka la fiiriyo dhinaca carwooyinka, ma diyaar garowa xaggiina miyaa jiray mise waa markii ugu horeyso nila yidhaaho inaad aragtaan hawsha socoto?
Annaga ujeeddada ugu weyn oo tagna waxay ahayd inaan adduunka iyo madaxda imaanayso aan la wadaagno xiisaha aan u qabno inaan shirar noocan oo kale aan nimaadno. Si gaarna Soomaaliya waa lagu casuumo runtii, maadaama hay'adda dalxiiska adduunka aan ku biirnay, shirarka ugu horreyna lagu casuumo si gaar loo daneynayo Soomaaliya inay kasoo qayb gasho. Waana tagnay, waxaana ka warbixinay amniga iyo siyaasadda iyo meesha maras iyo meeshaan u soconno.
Taasna waxay ka turjumaysaa waxyaabaha dambe oo imaan doono inay gacan nagu siiso oo annagana ay noo noqoto meelaan khibrad iyo fikrad aan kasoo dhaxalnay, diyaargarow fiican aan u galnay sanooyinka dambe soo socda ama barnaamijyada dambe soo socda ilaa insha Allah.
Waaya. Sanooyinka soo socda Soomaaliya ama sanadka 2020 aynu ka bilaabno shirkaasi dhici doono, mas haddii ay jiraan badana qaldaneen in sanadkan hadduu mar kale dhici doono, ma u diyaar garoobi doontaan inaad carwooyinka Soomaaliya aad ku matalaysaan geesaan?
Si fiican waxaan ku dhihi karaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, si fiican aan rabnaa inaan u diyaar garowno. Waxaan rabnaa inaan ka muuqano, waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno khayraadka dabiiciga aan haysano iyo wax allaal wixii dalxiiska nooga diyaarsan ka wasaarad ahaan iyo sidoo kale shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Waxaa hadda noo diyaarsana og tahay la dhaho hay'adda la dhaho SATA oo socdaalka iyo maaragtay dulimaadka ay ku bahoween, travel agencyada ay ku bahoween, oo aan rabno inaan dhammaan anagoo isku duuban aan ka qayb qaadana ka dowlad ahaan iyo ka maaragtay waxyaaba loo yaqaano private sectorka aan kusoo bandhigno wax walba oo dalxiiska oo inooga diyaarsan hadda aan ku faani karno.
Waay, wadamaad la kulanteen, hay-adaad la kulanteen, bal dhinaca dalxiiska Soomaaliya maxaa ku qanciseen?
Soomaaliya uma baahno inaan wax badan ku qancin, uma baahno. Keliya waxaa u baahana wax la dhaho narrative change, inaan dadkii bedelno fikirka ah Soomaaliya iyo colaadihii ku nagaaday, inaan dhahno bal waqtigay ahayd, laakiin maanta waqti kalaan joognaa.
Bedelno.
Dadku badina waxay ogyihiin taariikhda Soomaaliya hore u haya, dal qurxoon inuu yahay, dal waxyaabo dabiici haysto. Dadka iyagaa kuu sheegay intaadan u sheegin kahor. Marka annaga kalsoonidaan ku tagnaa waxay ahayd waxaan dabiiciga Ilaahayna siiyo maantaan adduunkan aan anagoo kalsooni qabnaan kugu tegi kar, taasaan ugu tagnay. Adduunkana ka dhaadhacsiinay inaan maaragtay diyaar u nahay dalxiiska inaan nooleyno, aan hawshiisana ku jirno, una bandhigno siyaasaddii wixii aan maarata hawshaan gacanta ku hayna dadkan wasaarad ahaan, aanan rajaynayno mustaqbalka dhow iyo kan fogba inaan maaragtay wax badan aan isbeddel weyn ka sameyno hadduu Ilahay insha Allah.
Waaya, markaan fiirino oo su-aal kale oo ka ballaaran arrintaas inaan ku weydiiyo, hadda waxaad wadaa buug ka hadlaya suuqgeynta dalxiiska ama marketing. Dadku Soomaaliyeedna ma fahansano buuggan, taariikh badanaa ku qoran. See loo heli karaa ama see loo suuqgeyn karaa dalxiiska naftiisba? Suuqgeyn ayuu u baahan yahay.
Cabdirashiid, horena waa u sheegay buugga haddaad si u fiirisid, waxaa la yidhahdaa tourism marketing.
Yes.
Waa waxyaabaha heer qaran ah waay, ma aha shirkad la suuq geenayo, maaha, waa wadan sidii loo suuq geyn lahaa waay.
Way.
Haddii aad fiirisid, aan bulshada aan la wadaago sawirada meeshaan ku sawiran, kuma sawirno daara dhaadheer, kumana sawirno tareeno iyo diyaarado iyo erboori kuma sawirno.
Waa ujeednaa, waa doon, guryo, bacyo samaysan.
Waxyaabaha ku sawiran waa geel iyo bacaad iyo qof cultureka dhaqankii maaragtay soo bandhiga.
Waxaan u malaynayaa Masar inuu yahay geedka.
Waa India waay. Waxaa kaloo ka muuqda doon gacan ku samaysa dhaqankooda ah iyo guryo yar iyo meelo maaragtay biyahan ay dhahaan webiyadoo kale ah. Inta waxaan haysana marka dalxiiska adduunka marka laga waxaa midda koowaad, ahmiyadda koowaad ah qofka ama waddanka inuu leeyahay waxa dabiiciga ah. Annagana intaan in ka badanaa haysanaa. Marka meel waxaan joognaa aan adduunka xitaa hadda aan ku gelin karno tartan aan ku gelin karno waxa aan haysano Ilaahay noogu deeqay.
Sax.
Marka annaga ujeedka ugu weyn aan leenahay mar kasta aan ka khabiir ahaan dalxiiska aan ka hadalna wuxuu yahay, war waxa aan haysano annaga Soomaali ahaan aan kaga raaxaysano, adduunkana aan ugu faano waxa dabiiciga aan haysano. Waxa dambe gacan ku samayskan waa iman doonaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waaya, soo hadda ma la heli karaa dad cilmigaaga oo kale ee dalxiiska bartay si loo helo dalxiis Soomaaliya?
Cabdirashiid, mas-uuliyad waxaan qaatay aniga Yaasir ahaan ah inaan dhalinyaro aada u tiro badan ku dhiirigeliyo. Daraada u dambeysay Simadan aan ku lahaa barnaamij ku lahaa, waxaan dhalinyarada aada kala hadlayay oo aan ahay jaamacadda Simad, oo aan aada ugu dhiirigelina waxayd in cilmigan la barto, in 10-ka sano soo socdo waddanku isbedeli doono, in hadda loo diyaar garoobo.
Jaamacadda Simad.
Fariin aan jeclahay waa inaan ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiyo, dadka dibadda jooga caawana daawana inay ka faa'iidaystaan carruurtooda ama ciddii jaamacadda dhiganaysa inay cilmiga dalxiiska iyo martisoorka bartaan waddankaana ma cilmi aada u baaxad weyn waa.
Waa cilmi baaxad leh. Marka meelaha muhiimka dadka kula talinaysa maxaa ka mid a hadda cilmiga dalxiiska laga hadlaa haddii la dhaho oo ballaaran?
Dalxiisku waa cilmi aada u baaxad weyn. Wuxuu leeyahay wax la dhaho in la daraasiyey cimilada dalxiiska, tourism geography waxay dhahaan. Waxaa ka mid ah shuruucda dalxiiska ka mid ah, tourism policy waxay dhahaan. Waxaa ka mid ah travelka in la bartaa ka mid ah, socdaalka.
Socdaalka.
Waxaa ka mid ah hoteelada maareyntoodii. Marka aad ayuu u baaxad weyn.
Maamuuska.
Marka waxaan idhaha qof kasta meesha uu kaga haboon isleeyahay dhinacaasa ku fiicanta inuu ka barto, una barto inuu dalkan maaragtay waqtiga imaan doono aniga aan hadduu Ilaahay idma aan hubo oo kalsoonideena igu jirto baahidaas imaan doonto. Marka inaan ka wada faa'iidaysano hadda aan u diyaar garowno. Dhalinyaro kaloo soo baratan waa jirtaan, keligee ma aha. Gabaraha hadda magaalada nala joogta dhowaan kasoo laaba dalka Malaysia, gabar kale sidoo kale, laba gabdhood, kuwana way dhigtaan, kuwana horey u barteen. Intaba saaxiibaan nahay, Meelaan maaragtay dallad waxaan samaysan la dhaho Somali Tourism Association, ururka dalxiiska Soomaaliyeed.
Dalad ma samaysateen?
Meeshaana ugu talagal dadkii hore iyo dadka hadda soo bartayba inay u noqoto dallad u noqoto, ay hoos yimaadaan, ay ku kala qaataan afkaarta iyo xogta, iyo si dalka hadhow beri markuu u baahdo dad khubaraha Soomaaliya aan u dhahno diyaaraan u nahay, waana kana u dhahno.
Xogta. Aada mahadsan tahay Yaasir.
Adaa mudan Rashiid.
Yaasir Baafo, qabiir dhinaca dalxiiska ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac inooga waramaya ama aan ku wareysanaynay. Aad baan uga mahad celinaynaa siduu nooga ajiibay inuu nagala qayb galo barnaamijkaas, qodobo badanna u faahfaahiyey. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim, intaan habeen dambe kulmi doono haddii Allaha awoodda le ogolaado, nabadgelyo.